Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan, islamarkaana ay joogaan siyaasiyiin kala duwan, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya tacsiyada loo diray Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo jimcihii aynu soo dhaafnay ku geeriyooday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xafiiskiisa magaalada Nairobi ay soo booqanayaan siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo ka tacsiyeynaya. Cabdirashiid Dubadda oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ugu horreynba tacsi ka diray geeridii naxdinta leed ee ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isla markaana tacsi tiiraanya leh u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halka kan u imid oo aan usoo booqday xafiiska Horn Cable TV inaan tacsi uga diro. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii naxdinta lahayd ee ku timi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Colonel Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaan horta waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed, qaraabadiisii, qoyskiisii, gaar ahaan Marwaxaawo Cabdulle oo ahayd xaaskiisa iyo caruurtiisa dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan halka kan aan ka caddaynayaa Cabdullaahi oo aan saaxiib gaar ahayn. Waxyaabaha aan ku xusuusto oo runtii aan ku ammaanayo waxaa ka mid ahaa ninkaas oo ahaa nin go-aan qaadasho leh, dhaqanka Soomaalida aada wax uga yaqaanay.
Sidoo kale waxaa tacsi tan la mid ah diray siyaasiga Soomaaliyeed ee weyn Ismaaciil Hurre Buubaa, oo isna diray tacsi tan la mid ah, kaasoo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Geeridii hadilmiya muxuu ahaa murugada badnayd ee ummadda Soomaalida ku timid Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Horta kolka hore waxaan uga tacsiyadeynayaa ummadda oo dhan, khaas ahaatanna waxaan tacsiyad u dirayaa xaaskii uu hadilmiya ka dhintay, caruurtiisa iyo ehelkiisa, iyo isna horeba uu yidhi hadilmiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cabdulaahi Yuusuf Axmed muddo dheer ayuu hadilmiya maxaa ku soo jiray halganka ummadda Soomaalida.
Waa dhimanaysaan, Ilaahay baana waa loogu talagalay. Marxuumkii Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynaha Soomaaliyeed ahaa, Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inaanu gadaashii inaan fidnayn, inagoo dhami waxaynu ku dambaynaynaa qabri. Wanaagiisa sheega baa Ilaahay yiri.
Shalay ayaa waxaa safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalkani Kenya uu ka furay safiirka Soomaaliya u fadhiya halkani Cali Americo buug ay ku tacsiyeynayaan wadamada saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo shalay intooda fara badanba ka tacsiyeeyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Cabdirasaaq Miro Dhoore, Horn Cable TV, Nairobi.